الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. القصة الثانية. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisasun Mukhtaara min Asunati Annabawiya lisheikh Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdi Faarix, xafidahu Allahu wa racaah. Wuxuu yihi mualifka raxmat ullahi calayhi: alqisatu athaalitha, qisada saddexaad, xayawaanaatun nataqat biqudrat illah, xayawaanaad hadlay, Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo qudradiisa ku hadlay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam aan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: baynamaa waqti raacin, nin raaci ah, fii khanamin, oo ari la joogo, cadaa calayhi, waxaa soo weeraray, addi'bu, yey ayaa soo weeraray. Fa akhada minha, arigii xaggiisa wuxuu ka qaatay, shaatan, neef ari ah. Fa talabahu, waxaa baacsaday oo cayrsaday, alraaci, ninkii xoolaha la jiray. Faltafata ilayhi, waxaa soo milicsaday raacigii, addi'bu, yeyga ayaa soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: man keebaa lahaa u sugnaaday arigan yowma asubaci, maalinka dugaagga, maalinka xayawaanaadka? Asubac waxaa la yihahdaa kulu xayawaanin muftarash, xayawaan kasta oo wax dilo ayaa waxaa la yihahdaa iyuu magaca ku dhacaya. Yowma, maalin, laa raaciya laha, wax la jiro usan jirin, hayrii, aniga aan ahayn. Waa maalinta qiyaamaha markuu dhaco waaya. Wa baynamaa waqti, halkaas maxaa haynaa? Xayawaan hadlay waa yeygaas, xayawaan kalena waa kan. Wa baynamaa waqti rajulu, nin, yasuuqu, uu kaxaynahayo, baqaratan, neef lo ah, neefkaas lo oo qad xamala calayha, uu ku xambaaray oo uu raray. Faltafat ilayhi, way soo milicsatay, ninkii waday bay soo milicsatay. Fakallamathu, way la hadashay. Faqaalat, waxay tidhi: inii anigu lam ukhlaq, la iima abuurin, lihaada, rarkaan la iima abuurin, wa inamaa khuliqtu, waxaa la ii abuuray, lilxarthi, inaan beerta falo. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Allah baa nasahan, waa neef la oho hadlahayo. Qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fa inii aniga uuminu, waan rumaynayaa, bidalika, arrinkaas, wa Abubakrinna wuu rumaynayaa, wa Cumaruna wuu rumaynayaa, ibnu Khadaabin. Akhrajahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaariy Muslim baa soo saaray. Marka nebiga sidaa uu leeyahay, xadiidka qeybtiisa kale waxay ahayd: wamaa humaa thama, wamaa humaa, maysan ahayn Abubakar iyo Cumar, thama, meeshaas maysan ahayn. Waayahay, wuxuu saa u leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hiqatan bihima, kalsooni uu ku qabo Abubakar iyo Cumar. Ayib, ma yustafaadu min alqisa? Qisada waxaa laga faa'iideysanaya qudrat Allahi tacaala, Ilaahay awoodiisa, fi an yundiqa, inuu ka hadashiiyo, alxayawaanaat, xayawaanaadka inuu ka hadashiiyo inuu awoodo waa ka faa'iideysanaynaa. Waxaa kaloo ka faa'ideysanaynaa cilmu rasuuli sala allahu alay wasalam bima awxa Allahu ilayhi, waxa Ilaahay uu u waxyooday oo min qisas asaabiqiina, ummadihii hore qisooyinkooda ah iyo cilmigooda. Ummado hore dhacdo ka dhacday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramaya. Ilahay baa u waxyooday cilmigaas. Min aliimaani waxaa ka mid ah altasdiiqu bikuli ma akhbara bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga wax alla wixii uu noo sheegay oo haddana sugan inaan rumayno, wain kaana mustagrab, shay la gariibsadaba ha ahaado. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa qisada taxriimu dulmi dawaabi, dawaabta iyo xoolaha in la dulmiyo inay xaaraam tahay.
Biitcaabihaa lagu dulmiyo, in la dhibo, waistikdaamiha in la adeegsado, fii maa lam shayna loo adeegsado, lam tukhlaq lahu aan loo abuurin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisada fadlu Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, fadligooda iyo qiimahooda, iyo wathiqatu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga siduu ugu kalsoonaa, biiimaanihimaa, iimaankooda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xagee gaartay?